Maanta shirkan jaraa'id waxa uu ku saabsan yahay dhowr qodob oo aada iyo aada muhiim u ah, qodobadaasoo ay ku jiraan qodobo damiirkayga aada u kiciyey, khaas ahaan marka aan hadda eegno dadka dhallinyarada ah ee maanta ka soo baxay secondary school Puntland oo magaalada Xamar meehanaabaya ee shahaadadii ay ku tegi lahaayeen jaamacadaha loo diiday. Qodobkaasu waa qodob aada iyo aad aan u dareemay. Waxaan leeyahay Puntland dadka ka soo baxay ee ardada ah waxay la xuquuq yihiin dadka ka baxay jaamacadaha Soomaaliya iyo iskuullada Soomaaliya. Hadda ka hor Puntland ardaydeeda jaamacad ku taalla Suudaan oo Xafaad la yidhaahdo waxay siin jirtay 15 arday oo gabdhaa oo jaamacadda ay siin jirtay waxbarasho caafimaadka ah. Wasiirkii hore waxbarashada ayaa ka joojiyey. Isla nasiib darro, wasiirkii labaad ee xilka qabtay wuxuu mar labaad shaaca ka qaaday in Puntland oo imtixaankii shahaadiga ahaa madaxweynaha Deni uu daafuray inuu yidhahdo wuu fashilmay. Anigu waxaan leeyahay taas waa meelaan rabay roobmeygu aryey. Wasiirku isaga ayaa wuxuu ku fashilmay imtixaankii uu hayay, wuxuu rabay oo la jeclaaday ceebtaa inuu Puntland gaarsiiyo. Nasiib darro dhacday bay ahayd, waad ogeydeen. Haddana waxaa kale oo dhacay in ardaydii si looga reebo ardada facooda in loo diiday shahaadadii ay ku tegi lahaayeen jaamacadaha. Tusaale ahaan, aniga ayaa wiil ka mida dadka anigu aan matiro kuraastooda aan ku fadhiyo yaan waxaan u raadiyey shahaadadii. Waxaa laygu yidhi waxaad soo qaadataa transcriptigii Puntland ka soo qaado. Puntland baan tegey, waan ka soo qaaday transcriptigii, waa la ii diiday shahaadadii anoo transcriptiga haya. Waxay doonaysay wasaaradda waxbarashadu inay Puntland wasaaraddeeda ay uga dhigto ciqaab ee ay ka hor keento dadka ee ay tiraahdo transcriptigii ayaa la diiday. Taas waa beenowday. Transcriptigii baan soo qaaday, shahaadadii ardadana waan la ahay. Waa duulaan loo geystay ardada Puntland. Waxaa kaloo tacaddi loogu geystay Puntland, waxay isku dayday dadka Puntland inay samaystaan dekeda la yidhaahdo Garacad, iyagoo isku tashanaya naftooda iyo maalkooda. Waxay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uga baahdeen warqad oo ah support document wax la yidhahdo oo caawinaysa inay la maal gashan karo. Warqadaas halkan waxa uu yimi dad salaadiinta Puntland ugu waaweyn baa yimi. Annagoo xildhibaano baa raadinay, ganacsadii baa raadisay, waa loo diiday. Waxaan arkaa inay tahay dagaal si gaara loogu hayo dadka Puntland ee dowladnimada jecel. Dadka Puntland waa dadkii soo dhoweeyey Farmaajo markii impeachmentii laga keenay, waa dadkii Khayre ku soo dhoweeyey fardaha iyo baabuurta, waa dad jecel dowladnimada. Dadka caynkaasa waxaa lagu hayaa dagaal cad oo loogu talagalay. Waxaa nasiib darro ah wiilasha iyo gabdhaha soo dhoweeyey Khayre maalintii uu ku tegey siyaasadda tahriibta ah ee Gaalkacayo qaybteeda waqooyi, siyaasadda tahriibta ah ee qardajeexa ah ee ilmaha iyo ciyaalka loogu gacan haadinayo loo tegey, ilmahaasu inay garan layihiin in loo diiday imtixaankoodii iyo shahaadadoodii iyo dekedoodii. Waxaan leeyahay garta in la idiin diiday. Waxaan leeyahay wiilkii yidhi maantaan dowlad arkay, adeer dowlad maadan arkin. Khayre oo dekadaadii diiday oo xukuum oo diiday shahaadadii aad ku jaamacadda ku tagray diiday ayaad aragtay. Dadka Puntland ha isku tashadaan. Waxaan ka digayaa faragelinta qaawan ee lagu hayo Puntland, siyaasadda tahriibta ah ee Puntland loola tegey ee la iskaga horkeenayo dadka shacabka iyo xukuumaddooda iyo madaxdooda. Madaxda Puntland waxaan ugu baaqayaa inaad habeenay maalin u soo jeedaan siyaasadda tahriibta ay iskana dhicisaan. Intii hadda iska difaacnayna waa ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka xuso beel ka mida beelaha Soomaaliyeed ugu faca weyn ee ugu taariikhda dheer ee aad garan kartaan. Haddaan idiin sheego dadka ka mida beelahaas xilalka ay soo qabteen ee aad garan kartaan inay mug iyo miisaan ku leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Waxaa lagu sameeyey beeshaas tirtirid siyaasadeed, xuquuq shaqo, shaqaale, dhammaan hay-adaha dowladda waa laga safeeyey. 12 qof, agaasimayaal guud, agaasime waaxeedyo, ku-xigeenaha, ku-xigeenayaal oo hay-ada kaleeto, iyo ilaa la gaaray shaqaale, ilaa la gaaray yaa shaqeeya dadka caynkaasa oo anigu aan matalo. Waxaan u tegay madaxweynaha, waxaan u tegay ra-iisul wasaaraha, labadaba waan u sheegay. Madaxweynuhu wuxuu igu yidhi macno male, macno male, way iska dhacdaa, been ka sheegi maayo madaxweynaha. Ra-iisul wasaaruna wuxuu igu yidhi dadka annagu uma tashan. Laba kelmadood oo jees jeesa ayay ahaayeen. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqo meeshan cadaaladdii iyo wadajirkii iyo midnimadii iyo soomaalinimadii waa lagu burburinayaa. Waxaan xusayaa dagaalka lagula jiro maamul goboleedada ee qaawan.
Ee sida foolxumada leh ee loola dhaqmayo dadkaas Soomaaliyeed. Iminka hadda wax maamul goboleed oo dhisan, laba maamul goboleed baa jira, inta kalena waxaa la rabaa in la burburiyo, iyagana waa lagu maqan yahay. Taana digniin baan ka dhiibayaa. Xildhibaanada aamusan waxa aamusiyey dib baan ka sheegi doonaa. Waxaan rabaa inaan dul tago waa sidee habdhaqanka qabyaaladeed ee xafiisyada madaxda sare, xafiisyadooda sideebaa qabyaaladdu ku tahay. Maalin dhan baan ballan qaadayaa inaan si fiican oo faahfaahsan uga hadlo. Waxaan ka hadli doonaa habdhaqanka maaliyadeed ee maanta dowladda Soomaaliya. Waxa aan ciwaan idiinsii siinayaa miisaaniyaddii 17kii ee weli taagnayd, miisaaniyadda ansixinteedii, xisaab xirkeedii ee weli taagnayd baarlamaankii ayaa la xiriyadoo taagan, ayadana faahfaahin baan ka dhiibi doonaa. Waxaan rabaa dalkan in si fiican oo dhaba looga hadlo. Xildhibaanada waxaa aamusiyana waxaan leeyahay xildhibaanuhu aamusina. Wabilahi tawfiiq. Waxaa la yidhi waxaad qarsataaba waa ku qarsadaan, wax dambe oo la qarinayaa meeshaan ma jirto. Waxaan rabaa inaan halkan haddii ilahayd aan usii gogol xaaro xisbi la yidhaahdo Runsheeg. Xisbigaa waxaa ku bahoobi doona dadka Soomaaliyeed ee jecel inay runta quutaan. Dadka Soomaaliyeed waxaa gaara oo ku filan runta. Dadka run baanu u sheegaynaa saacaddaa wixii ka dambeeya. Muddo badan baanu islahayn waxba isku celceliya, wax badan qariya, wax dambe oo la qarinaya ma jirto. Fagaaraha iyo miiska ayay noo tahay wixii war oo dambe, insha Allahu taala.